Aqalka media, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan waa mahadsantihiin intiina senatarada ka soo qayb galay kulankii maanta. Waxay la tahay kal fadhigii waa fadhigii labaad intii aqalku furmay. Waxaa nasiib darro ah in kooram aynu weyno maanta, iyadoo markii labaad ay tahay. Waa idin mahadnaqaya intiina ka soo qayb gashay, soo xaadirtay. In 28 xubnood aynu weyno inagoo 52 qof ah, senatar ah, ay yimaadaan 23, waa nasiib darro weyn weeye. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha iyo guddida xeer hoosaadka ay soo diyaariyaan xeer hoosaadkii, bal wixii waxaan sida laga gudbi lahaa. Waxaana soo jeedinayaa fadhiga xiga fadhigan oo ah Sabtida haddii la idhaaho in ciddii imaan weyda la xaadiriyo, intii imaan weyday in la xaadiriyo. Qarankan dee hawl baynu haynaa, inaynu gudan weyno, mushaharna la qaato, dadna iska maqnaado, dhibaata ayay ku tahay. Intaan ognahay shan sanatar ayaa fasax iyo caafimaadka ku maqan oo guddoomiyihii ka mid yahay, intii kale magaaladay joogtaa. De marka macaanihii waxaa weeye, haddii aan fasaxa inta ku maqan shan tahay, intii kale fasax ma aha ee magaalada joogaan, dalkay joogaan, ama hadday doonaan ka maqnaadeen. Nasiib darro weyn weeye. Intiina timi aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta maqanna waxaan rajaynayaa Sabti intii timaada, intii maqnaata in la xaadiriyo haddii la idhaaho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waynoo xidhay.